Ururka Taalibaan ayaa sheegaya in ay doonayaan talada dalka Afghanistan inay xoog ku muroojistaan, waxayna carabka ku dhufteen inay marnaba suuragelaynin nabadda dalkaasi ka hana qaada ilaa dowlad kumeel gaadh ah laga dhiso, madaxweyne Ashrafna xilka laga qaado. Afhayeenka ururka Taalibaan Suhayl Sheeheen oo wakaalada wararka AP waraysi siiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey mowqifka ururka Taalibaan ee ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Suhayl Sheeheen ayaa sidoo kale ka mid ahaa ergooyinka ururka Taalibaan ka socda oo wadamo badan wadaxaajood ka dhacay ururka Taalibaan uu ku matalayay. Kadib markii ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulufada NATO ay bilaabeen inay dalka Afghanistan ka baxaan, ururka Taalibaan ayaa gacanta ku dhigay qeybo badan oo kamid ah dalkaasi. Marki Milyer oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ka hadlay war-saxaafadeed wuxuu sheegay ururka Taalibaan in uu leeyahay bartilmaameed uu ku socdo. Genaraal Mark Milley ma uusan inkirin Taalibaan in awood uu lahaa Afghanistan oo dhan inuu la wareego xitaa intii ay ciidamada dalkaasi howlgalka ku joogeen. Wadahadallo kadib Kaabuul marka laga dhiso dowlad dhinacyo oo dhan raalli ka wada yihiin, dowladda Ashrafna meesha ay ka baxdo, markaas ayuu ururka Taalibaan hubka dhigaya, ayuu yiri Suhayl Sheeheen oo u waramayay wakaalada wararka AP. Waxaan doonaynaa halkana ka cadaynaynaa inaan doonayno inaan talada dalka Afghanistan xoog ku qabsano, sababta oo ah in awood dalka la qaybsado, balse dagaaladoodii halbaca lagu lisay ayay noqdeen. Suhayl Sheeheen wuxuu sidoo kale uu soo hadal qaaday dowladihii fashilmay uu Taalibaan maamulayay, wuxuuna cadeeyey in ururkiisa ay doonayaan inuu mar kale qaato qaacidadii khaldanayd ee uu horay ugu soo fashilmay. Balse ururka Taalibaan wuxuu mar kale cadeeyey in arinta madaxweyne Ashraf wax tusaale ah laga samaynin. Talaadadii khudbad uu madaxweyne Ashraf uu ka jeediyey munaasabada Bakreet wuxuu ku waramayay ururka Taalibaan oo hadalka ka jawaabayana waxay Ashraf ku tilmaameen nin dagaalka ka ganacsada. Suhayl Sheeheen wuxuu sheegayaa madaxweyne Ashraf inuu farihiisa ka baxayo xuquuqdii uu lahaa dalka Afghanistan inuu hogaamiyo, waxayna Taalibaan madaxweynaha ku eedeeyeen doorashadii 2019 inuu hab musuq maasuq ah oo ku guulaystay. Kadib doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacday, Ashraf iyo ninkii loo maleeyay Cabdallah waxay labadooduba ku doodayeen in ay doorashada ku guulaysteen, inkastoo markii dambe labada dhinac uu heshiis dhex maray oo Cabdallah la siiyey kaalinta labaad ee guusha doorashada, loona magacaabay madaxa guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Xoghayaha arrimaha saxaafadda ee Aqalka Cad oo AP u waramaya waxay sheegtay madaxweyne Biden inuu taageerayo madaxweyne Ashraf xilliga uu ururka Taliban uu dalbanayo in xilka uu ka dego. 20 sano ka hor ururka Taliban markii uu ka arriminayay dalka Afghanistan, gabdhaha waxaa loo diiday in ay waxbartaan, halka shareecada Islaamkana xoog lagu meelmariyey. Dad badan ayaa ka cabsi qaba inuu soo noqdo xukunkii ururka Taliban. Muwaadiniinta Afghanistan ee hantida haystana waxay dalbadeen fiisaha dalkugalka wadamo kala duwan si ay dalka Afghanistan uga tagaan. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulufada NATO ee Afghanistan ku sugnaa 95% dalkaasi waa ay ka baxeen, iyadoo ciidamada aadka u yar ee harayna ay dalkaasi ka baxayaan 31-ka bisha Agusto.